Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkani waa muuqaal kale oo dabagal ah oo la xiriira kooxaha kala duwan ee faafinaya diimaha Kirishtanka ah ee gudaha dalka Soomaaliya ka howlgelaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Horay ayaan muuqaalo kala duwan arrintan aan oga sameeyey, laakiin muuqaalkani waa qayb kale oo aan isleeyahay waa qayb ka mid ah qaybaha ugu xasaasisan ee topican. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaynu dabagal ku haynay koox kale iyo mashruuc kale oo runtii la yaab leh oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo, islamarkaana uga digo, islamarkaana farta aan ugu fiiqo si cid walba oo ka qayb qaadan karta ay qayb uga noqoto in la istaajiyo mashruucyada noocan oo kale ah, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan si ayaguna ay ilmahooda iyo dadkooda yaryarka ah ay markaa uga warqabaan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 10-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Muddo yar ka hor ayuu dhowr jeer iga soo horbaxay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo xanuunsan, islamarkaana ummadda ka codsanayay in markaa la caawiyo maadaama uu qalitaan uu u baahnaa oo uu sheeganayay xanuun markaasi haya. Marka wiilkan wuxuu la xiriiray qolo youtubere ah oo muuqaal ka duubay, kadibna muuqaalkiibaa baraha bulshada iyo Facebooka markaasi lagu shaaciyey si markaasi loo helo dad Soomaali ah oo Muslim ah oo damiir leh oo wiilkan dhalinyarada ah markaasi caawiya. Laakiin arrinta la yaabka noqotay ayaa waxay tahay wiilkan waxaa la soo xiriiray qolo kale oo Soomaali ah oo teleefonkii uu doonayay in lagu caawiyo usoo dhexmartay. Waxay u sheegeen inay daweyn doonaan, istaal ay geyn doonaan, islamarkaa haddii uu qaadanayo diinta Ciise Masiixiga ama diinta Kirishtanka, oo sida asagu uu markaasi inoo sheegay.
Waxaa qaadanaysaa Ciise Masiixiga, toobadana waa lagu qabanayaa inaad aad raacday Ciise Masiixiga, oo maanta ilaahay laga bilaabo Ilaahay inaga inuu Ciise Masiixi yahay aad qaadanaysaa, toobadan kuu qabanaynaa, wixii ka dambeeyana waa beriyaa laguwada kulmayna ay dhaheen. Maadaama xanuunka markuu ugu sii siyaado, waxaan is iraahdaa ama ka tiraahdaa afka aahey. Waraaqadihii markii la akhriyey way shahaateen, madaxa gacmaha wada saarteen. Haddii hadda aad tiraahda aaheyna u tagtana, intay raashinka wax kugu daraan ay muuqaal barnaamij shashuma ay kugu suubinayaan layidhi, berrina amarkood ma diidi karta, waa kugu shaqaysanaya. Si diintaas aad u macaan Ciise Masiixiga sidaan u faafino, dad inta u badan way qaateenay dhaheen, oo hadda gobolka Banaadir aad joogtay rag badanaa ka qaatay dhallinyaraa. Ka anina arrintaas walaalkii way ictimi waayey.
Hadalka wiilkan markii aan dhegaystay, dhowr waxyaalood oo muhiim ah ayaa iiga soo baxay, waana meelaha aynu ka bilownay bal inaan baaritaan samayno, waxa uu sheegayana bal wax ka soo bixi karaya aynu balqodno. Shayga ugu horeeya oo wiilkan hadalkiisa iiga soo baxay waa in dadkii la hadlay ay yidhaahdeen waxaa timaadaa Waaberi oo ah degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, halkaasoo dad inoo joogaan. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa Waaberi ka socda? Seese lagu ogaan karaa waxyaalaha Waaberi ka socda? Wuxuu sidoo kale wiilkan uu sheegay in haddii uu qaato diinta Kirishtanka markaasi la geyn doono laba meelood oo lagu soo daweyn doono. Mid waa Addis Ababa oo waynu fahmaynaa waa magaalo Kirishtan iyo dal Kirishtan ah caasimadiisa weeye, la yaab ma leh. Laakiin qaybta kale wuxuu yidhi waxaa lagu geynayaa magaalada Hargeysa. Waxaan idin isweydiiyey, maxaa magaalada Hargeysa ka socda? Waa maxay saameynta ee qolooyinka noocan ah ay ku yeelan karaan ama ku leeyihiin magaalada Hargeysa? Ayadana waa topic kale oo gooni ah, waxyaalaha magaalada Hargeysa ka socda muuqaalo kale ayaan ka diyaarin doonaa. Dad aan wareystay oo Kirishtan iyo xogo kale oo tiro badan ayaan ka hayaa, laakiin muuqaal kale aan ku sameynaya. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inay ku yidhaahdeen waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo gudaha magaalada Muqdisho jooga oo markaa qaatay diintan, marka waa mashruuc fiican ee soo dhowna in lagu jiro. Marka saddexdaas shay oo kala duwan ayaa waxay ahaayeen waxyaalihii ay indhahaygu ay soo qabteen. Kow waa Waaberi, laba waa Hargeysa, iyo saddex inay jiraan dhalinyaro badan oo diintaa qaadatay oo dadka la hadlayay ay dabcan ay ayagu gaalaysiiyeen. Waa sida uu markaa hadalku uu dhacaye.
Haddaba maxaa soo kordhay weeye markaa su-aashu? Bishii aynu soo dhaafnay ee Agosto 2025-ka ayaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir maabka magaalada, maabka degmada waxaa ka soo muuqday magac kaniisadeed oo halkaa markaasi laga diiwaangeliyey. Markii aad maabka soo dhaweyso oo aad ku qorto qaybta kore Hotel Weheliye, markii aad soo dhaweysaan guriga ka soo horjeeda qaybtiisa kore waxaa ka soo muuqday kaniisad calaamadii kirishtaanka wadata. Marka wiilka hadalkiisii iyo in isla xaafadda Waaberi ay calaamadan ka soo muuqato, waxaad arkaysaa marka inay xogtii ay markaasi is yeelanayso oo hadda ay markaasi bannaanka usoo baxayso. Halkaasa marka waxaynu ka bilownay inaan marka baaro bal waxa ay tahay kiniisaddan, cidda iskale, cidda diiwaangelisay, iyo inaan bal xooga ka soo aruurin karayo cidda mashruucan markaa ka shaqaynaysa iyo waxa ay markaasi ay yihiinba.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Markii aan bilaabay inaan baaro maxaa la yidhahdaa kiniisadda kasoo dhex muuqatay meel ka mid ah xaafadda ama degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxyaalihii ugu horreeyey oo aan ogaaday markii aan baaritaanka ku bilaabay kiniisaddan kasoo dhex muuqatay degmada Waaberi kasoo horjeedka Hotel Weheliye ayaa waxaan ogaaday in telefon uu meesha ku qoran yahay. Markii aad ku dhufato maabka, cid walbana ay markaasi ay si fududba ay u arki karto. Telefonkan meesha ku jira ayaa waxaan raadiyey bal cidda iskale telefonkan inaan ogaado. Kadibna waxaan ogaaday in telefonka ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo Cabdi Aadan. Markii aad isku daydo qofka inaad lacag u dirto oo kale, waxaa kusoo baxaya dabcan qofka waxa ugu diiwaan gashan ayaa kusoo baxaya ama magaca telefonka ku diiwaan gashan. Kadibna waxaan arkay magac dumar oo Farxiyo Cabdi Aadan ah. Marar badan baan horay markaa u sheegay qolooyinka mashruucyada noocaan ah wata dadka ay isticmaalaan inta badanba waa laba kooxood wey, maaha koox saddexaad. Mid waa dhalinyarada aan waxba aqoon, midna waa dumarka. Waana labada meelood oo inta badanba ay bulshadu ay ka jilcisan tahay. Marka la doonayo in la burburiyana meelaha laga soo maraa waa meelaha. Kadibna waxaan baaray bal nambarkan waxbaraha bulshada ciwaan uu ku leeyahay oo details kale aan ka ogaan karno, si aynu bal u ogaano gabadhan Soomaaliga ah miyaynu arki karnaa sawirkeeda iyo informationkeeda. Kadibna waxaan ogaaday in isla nambarkan magaca loo isticmaalayo baraha bulshada uusan ahaynba magac dumar ee uu yahay magac rag, kaasoo ciwaankuna uu yahay ciwaano hadda aan shaqaynin oo aysan wax sawira aysan saarnayn, isla markaasna aanan ku arag wax information ah oo la heli karayo. Waase suurtagal inaan soo helo sawirro la xiriira bal taleefankan wax un ku saabsan oo baraha bulshada la geliyey muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, laakiin so far ma helinin wax sawir ah oo taleefankan ku diiwaan gashan oo baraha bulshada la geeyey intii taleefankan la isticmaalay. Laakiin waxaan ogaaday inuu nin uu isticmaalay, uu Facebook ku furtay, laakiin wax sawir ah uma saarna. Inta aan ka helayo markaa hoos baan u dhigayaa qaybtaas. Kiniisadan markaa maabka la geliyey gurigan dheer, markii aad fiiriso sawirro badan baa ku jira. Tusaale ahaan oo kale sawirkan ninka uu gacanta ku haysto calaamadda kirishtaanka ayaa ku jira oo bishii lasoo dhaafay lasoo geliyey. Ninkaas kale ee dhalinyarada ah ee suudka qaba ee asaguna aan Soomaaliga ahayn ayaa ku jira, asaguna bishii hore lasoo geliyey. Waxyaalaha kale oo ku jira waxaa ka mid ah sawirkan oo markii hore aan aad waqti badan iga qaatay oo aan u maleeyey inay tahay arrimo la xiriira diin, laakiin aysan ahayn, oo ah calanka kooxda footballka ee Galatasaray la yidhaahdo ee dalkaasi Turkiga ah, oo markaasi arrimo ayaga la xiriira iyo waxay aaminsan yihiin, laakiin aan arrimo diimeed aan ahayn ayaa isna ku jira. Waxaa sidoo kale ku jira ninkan kale isagoo dhalinyarada ah ee funaanada qaba, isaguna waa Turkish, kii horena waa Turkish. Iyo sawirkan ugu hooseeya aad arkaysaan, sawirkan ugu hooseeya waxaa soo gelisay ayaduna gabar kale Soomaali ah oo magac kale leh.
Laakiin markii aan fiiriyey waxa sawirkan uu yahay, sawirkan kale isaguna hooseeya waa arrimo la xiriira footballka oo magaalada Madrid la yiraahdo iyo sawir ay caan ku yihiin kooxda Real Madrid la yiraahdo ee footballka ciyaarta. Dhammaan markii aad sawiradan fiiriso, waxaa la soo wada geliyey bishii lasoo dhaafay ee Agosto 2025-ka. Marka wax cusub wey. Adreeskan waxaa la diiwaan geliyey oo la sameeyey locationkan bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Haddaba magacaan markii aad fiiriso kiniisadda loo bixiyey, ma magac qofeed baa? Hadduu magac qofeed yahayse qofkaasi muxuu yahay ayaynu fiirin doonaa. Marka kiniisaddan meeshan ku taalla cidda samaysatay waa niman ama waa dad Turkiya. Mashruucan meesha waxa ku sameeyey waa Turki. Ninka sawirkiisa aad arkaysaan ee shaatiga madow qaba ee sidaan suudka ee isugu fiirinay sawirkan ah ayaan raadiyey qofka uu yahay. Kadibna waxaan soo helay sawiradiisa iyo qofka uu yahay oo dhan ayaan soo helay. Waana ninkan aad arkaysaan. Wuxuu leeyahay ciwaan kale oo dhankaas iyo Twitterka ah, waa nin active ka ah dhanka Twitterka. Waxaan kaloo soo helay, waan ogaaday xataa in waqti waqtiyada ka mid ahaa uu ninkan uu ahaa nin muslima. Waan arkay asagoo meel masaajida nin wadaad ah la jooga oo leh hebel waa ii xanaaqsan yahay maadaama maalmihii lasoo dhaafay aanan salaada jamcada aanan teginin, laakiin hadda waynu heshiinay oo kale ayuu leeyahay, oo luqadda afka Turkiga ayuu kusoo qorayaa. Markii aan translation geliyey ayaan xogtaasi ogaaday. Marka qorshaha meesha waxa ku sameeyey waa ninkan iyo rag la socda oo Turkiya. Marka magacan Ramadaanku ee loo bixiyey kiniisadda meeshan ku taalla waa magac qofeed. Qofkaasna waa nin baadari ah oo Kirishtaan ah oo Turkiya, isla markaana wuxuu ka tirsan yahay dallad ay leeyihiin firqo Kirishtaan ah oo ka jirta dalkaasi Turkiga. Dhowaan ayaana lagu daray madaxda ama maamulka firqadan ayaa lagu daray. Marka waa baadari ka mid ah firqadani. Ninkan iyo rag kale ayaa marka kooxdaasi ka tirsan oo dhowaan lagu daray boodhka ay leeyihiin firqadanu. Marka maamul bay leeyihiin dabcan firqadan. Marka maamulkaas ayuu ninkan uu ka mid yahay. Ninkan ma Soomaaliya u yimid mise dad uu soo diray, maadaama Soomaalida hadda Muqdisho ay aad Turkida u yimaadaan, mise rag uu soo diray mashruuca meesha ka wada, ma kala garanayo. Inuu Soomaaliya yimaadana waa suurtagal, inuusan Soomaaliya imaanin laakiin dad soo dirsadana waa suurtagal. Laakiin sawiradiisu waa sawiradan aad markaasi aad arkaysaan. Kooxdan Kirishtanka ah oo ay raggan ka tirsan yihiin ayaa gudaha dalka Turkiga waxay ka yihiin koox la kulmaya caqabada xoog leh oo ay ka mid yihiin kuwa amniga iyo weliba mucaaradnimo xoog leh ayay la kulmayaan. Laakiin waxaa la sheegayaa inay haddana sidaas ay tahay ay faafayaan oo ay ku dhex faafayaan gudaha dalka Turkiga, weliba magaalooyinka xeebeedka ayay marka ku faafayaan. Marka waa firqad noocaaya. Firqadii baa marka Soomaaliya ta timaaday ka samaysatay kiniisad, isla markaasna mashruucyada noocaaya gudaha dalka Soomaaliya ka wada. Waxyaalaha dadka naga sida aadka ah loogu dhaqro ayaa waxaa ka mid ah qof kastoo ay arkaan oo Turkiya Muslim bay u malayaan, ama qof kastoo ay arkaan oo Carab Muslim bay u malayaan. Laakiin Turkida qaar badan oo ka mid ah ayaa gaalo ah, Masaarida qaar badan oo ka mid ah ayaa gaalo ah, Carabaha kalena qaar badan oo ka mid ah ayaa gaalo ah. Marka mararka qaarkood waa inuusan qofku ku sirin halka uu ka yimaaday, laakiin aad iska fiirin karto qofkan waxa uu aaminsan yahay. Wiilkii Soomaaliga ahaa ee aan muuqaalka ku bilaabay, haddaa hadalkiisa u laabataan, hadaladii uu sheegay aan idinku idhi xasuusta, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi xaafadda waa beri. Arrintan hadda waxay ka socotaa waa beri. Marka labaadna waxay ku yidhaahdeen waxaan ku geynaynaa isbitaal Hargeysa ama Addis Ababa ah. Turkida Soomaaliya joogta 90% ka mid ah waxay u badan yihiin dhaqaatiir iyo injineero. Inta badanna qolooyinka waxyaalahan ka shaqeeya waxay kusoo hoosgabadaan mashruucyo kale, ayagoo Bible wata ordaya ma yimaadaan. Waa dhakhtar oo kale, kabacdi hawshiisa ku dhex wataa. Waa injineer oo kale, hawshiisa ku dhex wataa. Waa siyaasi oo kale, wixiisa ku dhex wataa. Sidaasay u shaqeeyaan. Waxaan kaloo arkay xataa mid kale oo dalkan Maraykanka asaguna jooga oo iska dhigi jiray inuu yahay dhakhtar, laakiin aan dhakhtaran ahayn, oo si caadi wuxuu leeyahay dad badan baan gaalaysiiyey, dhakhtar baan iska dhigi jiray, dhakhtarna ma ahayn, dad kale iisoo sheeg sheegi jiray waxyaalaha daawada oo aan dadka siinayo. Ayadana mar kale oo gooni ah ayaynu fiirin doonaa. Marka meeshan waxaa ka socda mashruuc kale oo ka mid ah kuwii aynu muddada badan aynu ka qaylinay oo aynu ka digaynay. Haddii wiilkii hore Soomaaliga ah maalinkii uu qayliyey, haddii dalka iyaga ay dowladda ka jirtay, waa sanadii lasoo dhaafay, Hadalkiisa inta la baaro xaafadaasoo dhan cagta la marin lahaa ama isha lagu hayn lahaa, arrintaa ma soo bixi lahayn. De markii la waayey cid hadalkiisa meesha ka qaada ayaa la iska adeegta. Isla xaafadii Waa Beri ayayna ka samaysteen kiniisadda hadda aad arkaysaan. Marka waxaan reer Muqdisho u sheegayaa, isla markaasna aan ka codsanaya cid walba muuqaalkan daawanaysa, balad ummadda gaarsiisaan si arrimaha noocaana looga digtoonaado oo aan ummadayada iyo dhallinyaradeenna aan markaasi loo marin habaabin. Intaasaan muuqaalka kusoo koobay, dib isaga soo laabanna waxaan idinka tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.